Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda fiidnimo ee qaybta af Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaanaysa Washington.
Waa fiidnimo Axadda, habeen ay Isniin soo gelayso, 14-ka bisha Maarso ee sanadka 2021-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban, efemyada magaalooyinka Geeska Afrika qaar iyo bogga internetka ee voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 7-dii fiidnimo. Idaacaddan waxaa idinla socodsiinaya Faarax Maxamed Cali, Faarax Buluug, iyo anigoo ah Nuur Xasan Nuur.
Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna fiidnimona waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ka hadashay dhibaatada abaaraha.
World Bank uu ka soo jawaabay baaqii la diray maalintii dhaweyto, waxaanay derdergelinayaan in hawshan gurmadka abaaraha ka qayb qaataan. OCHA oo United Nationka u qaabilsan arrimaha gargaarka iyaguna waa ka soo jawaabeen. OIC iyo hay'adihii kale islaamiga ahana waa ka soo jawaabeen. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa labadaa bilood, Maars iyo Abril, in wax gurmad macno lihi uu gaadho.
Waxaan sidoo kale idiin haynaa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha iyo Axmed Faarax Cali Idaajac.
Haddii ay islaamnima jirtoo la ijtihaadayo, shahaada iyo toobadii lama ilaaweene, Ilaahay ma loo noqonayaa axadki weeyaane.
Qodobadaas iyo warar kale oo kala duwan oo ku saabsan Soomaaliya ayaan idiin haynaa. Marka horese warkii dunida iyo Sahra Cabdi Axmed.
Maanta oo ku aadan 14-ka bisha Maarso waa markii loo ballansanaa qaadista kiis dacwadeedka soohodinta badeed ee Soomaaliya iyo Kenya ee maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee ku taala Heeg. Hase yeeshee, warbaahinta dalka Kenya ayaa warinaysa maanta in dowladda Kenya ay dib uga guratay dacwadda sababo la xiriira kadib markii ay Kenya ku eedeysay maxkamadda inaysan ahayn dhexdhexaad oo aysan xaq sooreynin, ayadoo iska dhiga tirtay inay go-aanka Kenya ay ku rabto in dib loo dhigo COVID-19-ka awgis kiiskaasi ay maxkamaddu ka aamustay. Ma jirto wax wara oo kasoo baxay ilaa iyo haatan maxkamadda. Sidoo kaleetana ma jirto wax wara oo kasoo baxay arrinkan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay. Soomaaliya waxay u dirtay ICJ da isbuucii hore wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Nazanin Zaghari Ratcliffe oo iyadu ah samafale u dhalatay asal ahaan Iiraan hase yeeshee haysata dhalashada dalka Britain ayaa kasoo muuqatay maxkamad ku taala Iiraan Axadda maanta ah, waxayna wajahaysaa eedeymo la xiriira inay sameysay brobagando ka dhan ah hanaanka maamul ee ka jira dalkaasi Iiraan. Sharciyan waxaa maxkamaddu ay ku dhawaaqi doontaa xukunkan asbuuc gudihiis, laakiinse waxa ay qusaysaa xaakimka sida uu u qaadi doono xukunkaasi. Waxa aan ku hanweynahay, ayuu yiri qareen u doodaya haweeneydaasi, in xukunkani ay maxkamadda laali doonto. Sanadkii 2016-kii ayaa la xiray Zaghari, markaasi oo lagu eedeeyay dambiye ah inay wado qorshayaal afgembi oo la rabay in dowladda Islaamiga ee dalka Iiraan lagu majiro habaabiyo, laakiinse way iska diiday eedeymahaasi lagu haysto gabadhaasi. Qareenada u doodaya gabadhaasi ayaa sheegay in maxkamaddu xaalkeeda uu ahaa mid degan, islamarkaasina ay socdaan qorshayaal lagu difaacaya haweeneydani Zaghari oo laga soo daayay xabsi gurigii ay ku jirtay isbuucan, islamarkaasina laga furay silsiladihii uga xirnaa lugaha, laakiinse weli looma ogolaanin inay u safri karto dalka Britain. Xabsigii ay horey ugu jirta haweeneydan ayaa laga soo saaray bishii hore ee Maarso ee sanadkii 2020-kii, markaasi oo xanuunka COVID-19 uu bilaabanayay. Booliiska magaalada London ayaa la saarayaa cadaadis xoogan Axadda maantita ah bal inay sharaxaan fal ay kula dhaqmeen haweeney Fijil lagu dilay, taasi oo ciidamada booliiska lagu eedeeyey jirdil inay ku sameeyeen. Boqolaal dad ayaa isugu soo baxay banaanbaxyo ayagoo iska dhiga tiray COVID-19-ka, laakiinse waxa ay dibadbaxyadaasi kusoo idlaadeen in booliiska iyo dadka dibadbaxa dhigayay ee ayagu isku dhacyo dhex maraan. Duqa magaalada London Sadiiq Khan ayaa sheegay in tallaabadii ay booliiska ku jawaabeen aysan ahayn wax ku habboon amaba maamuus aha inay sameeyaan. Booliiska London ayaa la arkaya ayagoo xirxiraya haween isugu soo baxay banaanbaxyadaasi, waxaana ay dhulka ku dhufteen haweeney ka mid ahay dadka banaanbaxaya oo ay xireen dhowr nin oo saraakiil booliis ah markaas.
Aad ayay u mahadsan tahay Sahre Cabdi Axmed oo inoo akhrisay warkii caalamka. Halka aad nagala socotaanna waa VOA Washington. Aan ku bilowna ee wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa maanta daabacay warbixin ku saabsan in dowladda Kenya ay iska diiday inay ka qayb gasho dhagaysiga dacwadda badda ee u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, taas oo lagu ballansan yahay in magaalada Hague ay ka bilaabato maalinta birita ah. Kenya ayaa ka qaybgal la'aanta ku sababaysay dhowr waxyaabood oo ay ka mid tahay cudurka COVID-19, qareenadeeda oo aanan meel isugu imaan karin cudurka COVID-19 dartiis, maxkamadda oo ay sheegtay inaysan siinin waqti ku filan oo ay kiiskeeda ku diyaariso iyo qodobo kale. Haddaba maxaa dhici kara haddii dowladda Kenya ay go'aankaasi ku adkaysato? Maxaase laga filan karaa maxkamadda? Waryaheena magaalada Nairobi, Khadar Maxamuud Xareed, ayaa arrimahaasi wax ka weydiiyey Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika.
Horta hadday maqaalku ku soo qoray maanta Sunday Nation oo ah macnaha inay dowladda Kenya ay ka laabatay dacwaddii badda, macnaha yani aysan geynin qarina meesha aynan geynaynin. Marka taasay u aanaynayaan macnaha waxaa weeye in COVID-19 uu jiro, isla markaana loo baahan yahay macnaha waxaa weeye haddii ay maxkamaddu soconaysana in dadka macnaha maxkamadda ay tagaan oo ma ay noqon habka hybrid systemkan macnaha yani oo qaarna dadka meesha maxkamadda ay tegayaan, qaarna macnaha through Zoom macnaha yani ay kaga qayb galayaan. Waxay marka dowladda Kenya ku tilmaantay inay yani runtii ay sax ahayn oo macnaha waxa ay doonayaan runtii yani waxa weeyaan inaysan saas yani u socon karaynin.
Haddii ay dhacdo sida wargeyskan Kenya uu baahiyey in dowladda Kenya ay ku adkaysato inaysan ka qaybgalaynin maxkamadda berrito, maxaa dhici kara?
Qodobka 53aad ee maxkamadda adduunku wuxuu dhigayaa hadday ka baaqsato labada qoloo is haysta mid ka mid ay ka baaqato inay maxkamadda tagto, tan kale waxay maxkamadda ay runtii ay geyn kartaa, ay dhihi kartaa annaga noo xukuma. Maxaa yeelay maadaama ayagay difaaci waayeen, yani qadiyadooda ay difaaci waayeen, annaga noo xukuma ay dhihi kartaa. Laakiin markaad fiirisid isla qodobada, yani markaad eegtid isla maarta yani qodobada yani 36 iyo 37 markaad fiirisid, maxkamadda marka waxay u baahnaanaysaa inay hesho caddeemo dhaboo saxa oo marka ka dhan ah waddanka kale micnaha laga xukumayo, oo marka waddanka loo xukumana uu keeno caddeemo dhaboo saxa oo koodka micnaha raaligelin kara. Marka qodobada 36, 37 saasay dhigayaan.
Mar aan akhriyey warbixinta wargeyska uu daabacay oo soo xiganaya xeer ilaaliyaha Kenya, wuxuu leeyahay waana la tixgelin waayey, waxaanu codsanay in mar kale mar saddexaad dib loo dhigo maxkamadda, cabashooyin badan oo ku xiriira COVID-19 iyo diyaargarow ay wadda Kenya. Markaad fiirisid dooda Kenya, maxay kuula muuqataa?
Fiiri, Latin America saasoo kale maxkamadan hadda ka socotay, tan mid ka horreysay, sessionka kan ka horreeyey, kulli waxaa lagu galay Zoomka lagu galay. Marka dowladda Kenya waxaa ku fiicneyd inay qareenada meesha geyso oo marka ay difaacaan qadayda marka ay wataan oo marka ay ka hor sheegaan waxa ay doonayaan siday horeba u sameeyeen. Laakiin macnaha yani in afar jeer dib loo dhigo xoogaho tuhun bay keenaysaa, in qolada kale macnaha ay fursad siisay keenaysaa, waana ta maanta dhacday weeyaan. Marka waxay ahayd marka inay geeyaan qareerada geeyaan oo ay Zoomkana kaga qayb qaataan. Waxaan hadda waxa dunida ku cusub maaha, cudurkan goorta dhammaanaya lama garanayo, ilaa 3 sano 4 sano iska socon karaya. Marka maxkamadda waxa weeyaan in micnaha yani ka qayb galaan bay ahayd. Marka hadday marka taa ay dhici weyday, kolley waa go'aan marka dowladda Kenya u taalla, waa go'aan micnaha waxa weeye ay doonayaan inay qaraar iga qaateen weeyaan. Laakiin maxkamaddu hadda way soconaysaa taari beri oo micnaha Isniina waxaa bilaabanaya micnaha waxaa proceedingka bilaabanaya.
Haddii marka Kenya ay go'aankeeda ku adkaysato oo maxkamadda aysan imaanin ama aysan ka qaybgelin, maxaa dhici kara? Maxay tahay tillaabada ama dhici karta?
Wadanka China markaad fiirisid, China markaad eegtid, ayada iyo Philippine markay isku haysteen South China Sea markay isku haysteen, waxaa loo xukumay Philippine. Laakiin haddana xukunka bacdan waxay galeen negotiation ay galeen, macnaha wada hadal bay fureen. Marka dowladda Kenya hadda waxay doonaysaa in si pan africanism loo wada hadlo oo maxkamadan laga tago oo macnaha waxa weeyaan ay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya si afrikaanimo wada hadlaan oo qadaydan ay isla maldhigaan oo ay macnaha ama African Union ay u yeeraan yani qaybta macnaha yani khilaafaadka iyo maarta waxa weeye iyo nabadda oo marka ay ka wada hadlaan. Kenya midda ay doonaysa taas weeyaan, inay maxkamadan macnaha laga soo noqdo oo macnaha waxa weeyaan yani banaanka lagu gorgortamo.
Oo marka waxa si walaalnimo ah, si derisnimo ah, si micnaha waxaa weeye yani walaal yani afrikaanimo loo wada hadlay dowladda Kenya doonaysaa, weligeedna ay doonaysay. Marka dowladda Soomaaliya u taala hadday ka yeelaysa, hadday ka ogolaanaysa.
Maxay kula tahay inuu ku dambeyn doono xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada wadan oo markii horeba aada u liitay, amaba labada wadan ay kala qaateen safaaradihii?
Waxay ku xiran tahay verdict ay soo saarta maxkamadda. Hadday maxkamaddu micnaha Soomaaliya u xukunto, waxaa weye tension baa jiraya oo runtii aad u xun baa jiraya oo xiisaddaa kacisa. Haddii xataa Kenya loo xukumana, xiisadda way kacaysaa kor iyo hoosba. Marka arrintaa xiisad bay abuuri kartaa oo labada ummadood iyo labada dal u dhexaysa. Marka waxay ku xiran tahay marka hoggaanka labada wadan inay ka wada hadlaan si marka xiisadda loo dejiyo oo marka si afrikaannimo ah ama derisnimo loo wada hadla.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Nairobi ayuu ugu warramay wariyaha VOA-da Khadar Maxamuud Xareed.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda ayaa maanta mar kale ka hadlay dhibaatooyinka abaaraha ee ka jira meelo kala duwan oo waddanka ah iyo sida abaarahaasi u sii kordhinayaan baahida dadka Soomaalida. Haddaba faahfaahin shir jaraa'id oo wasiiradu maanta ku qabteen Muqdisho waxaa warbixintan inooga soo diray Xasan Kaafi Qoyste.
Shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ku qabteen wasiirada gargaarka, maaliyadda iyo warfaafinta ayay kaga hadleen xaaladda bini'aadminimo ee ay wakhtigan wajahayaan Soomaali fara badan oo ku tabaalaysan gobollada dalka. Xubnaha xukuumadda ka tirsan oo ah guddi ay dowladda u xilsaartay gurmadka abaaraha ayaa sheegay in 9.5 milyan oo Soomaali ah ay haystaan dhibaatooyin ka dhashay isbeddelka cimilada, abaaraha, fatahaadaha iyo duruufo kale. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye oo ugu horreyn shirka jaraa'id ka hadashay ayaa carabka ku dhufatay in 2.5 milyan Soomaali ah ay u nugul yihiin xaaladda adag ee xilligan taagan.
Soomaaliya xilligan waa muuqataa astaamo halis ah ee sida abaaraha, daadadka, duufaanada, kuleylada, ayaxa, cudurrada faafa iyo argagixisada qalqalgelinaysa amniga dadka shacabka ah. Waxaasoo dhan ay ku howlan yihiin abuuritaanka hoos u dhacay kaabayaashii dhaqaalaha, khayraadkiina uu yaraaday, go'doominta goobaha shacabka ku nugul ay ku nool yihiin iyo dib u dhaca horumarka. Wakhtigan aan joogno, sidaan hore u sheegnay mar kalena aan ku celinayno, 2.5 milyan ruux oo Soomaaliya ayaa u nugul waxyaabahaas wajahaya: cunayarida, biyo la'aanta, ayaxa iyo caabuqan. Waxaana loogu magacaabaa wejiga saddexaad ee IBC da. Xaaladda bini'aadamnimo ee jirta oo soo korortay oo sii kordhaysay 2021-ka, sida aad la socotaan, roobabkii oo yaraaday daidistoodii oo lasoo dhaafay, waxa uanu goosgoos ahaan hadda aan filaynaa in ay sii wajihi doonaan dadkeenna, waana sababta keentay cuntayarida iyo biyo la'aanta ay u dheer tahay saameynta dhaqaale ee uu sameeyey caabuqa COVID-19-ka. Xaaladaha abaaro oo daran ayaa laga sheegayaa gobolka Gedo iyo deegaano hoostaga gobolka dowlad goboleedka Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobollada waqooyi Somaliland. Waxaan ay u baahan tahay in loo midoobo, iyadoo xilligan tallaabooyinka la qaadayo wakhtigan waxaa lagama maarmaan ah midnimo qaran iyo mid caalami.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay kaalin ka qaadato taakulaynta dadkaasi, isagoo shacabkana ugu baaqay inay u istaagaan arrintan.
Marka waxaan idiin sheegayaa arrintaasi dowladda Soomaaliyeed waxay qayb weyn bay ka qaadanaysaa arrintaasi sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan doonaynaa inaan isla soconno, inaan qayladhaan diro. Marka halkan abaartan joogta maanta ayaa focuskeennu saaran yahay, quwaddeenuna saaran tahay in dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato loo gurmado, loo kaco, weliba innagu aanu kacno u gurmano. Ya dadka Soomaaliyeed ee dhulkan jooga iyo kuwa dibadda jooga, ama NGO ha noqdaan ama individuals ha noqdaan, in loo kaco oo loo gurmado oo aanay abaartaasi dadka laynin iyo xoolahooda ayaan doonayna inaan soo gaadhsiinayo baahida loo qabo in qof waliba sare kaco. Dowladda Soomaaliyeed of course ayadaa dadka ka mas'uula, hakranna mayso, waxba hakran mayso, ama wixii jeebkeeda ku jiraya ha noqoto ama qayladhaan adduunka loo dira ha noqoto, hakran mayso.
Qayladhaan waan diray, cishooyinkaasoo dhan Zoom baan kula jiray adduunyada.
Wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ugu dambayntii sheegay inuu rajaynayo in gurmad wax ku oola ay heli doonaan dadkaasi tabaalaysan bilaha Maaj iyo Abriil, kadib jawaabo ka yimid hay-ado caalami ah.
World Bank uu ka soo jawaabay baaqii la diray maalintii dhaweyto, waxaanay derdergelinayaan in hawshan gurmadka abaaraha ka qayb qaataan. OCHA oo United Nationka u qaabilsan arrimaha gargaarka iyaguna waa ka soo jawaabeen. OIC iyo hay-adihii kale islaamiga ahana waa ka soo jawaabeen. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa labadaa bilood, Mars iyo Abril, in wax gurmad macno leh uu gaaro. Waxaa kaloo iyaguna inala jooga agaasimi guud ee wasaaradda gargaarka iyo Cabdishakuur Saami oo ka socda Strong Together, hay-ad la yidhaahdo oo ilaa 200 oo booyadoodoo biyaa geysay gobolka Gedo. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa dad Soomaaliyeed oo mainly jooga North America oo abaaraha ka qayb qaata. Iminka Gedo shaqo fiican bay ka qabteen, haddana waxay ku sii socdaan Togdheer iyo Soolo, aad looga soo dhibaatooyin badan laga soo sheegay. Iyagana waa u mahad celinaynaa.
Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu wadaa in dhowaan lagu qabto shir looga hadlayo arrimaha doorashada Soomaaliya, waxaana labadii maalin ee lasoo dhaafay soo gaaray caasimadda hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada qaar, kuwaas oo watay ilaalo xooggan. Dadka qaar ayaana arrintaasi si weyn uga falceliyay. Haddaba maxaa keenay in madaxda qaar ay Muqdisho la yimaadaan ilaalo xooggan? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayaa waxaa wariyaha VOA-da ee Muqdisho Cabdilcasiis Barrow uu weydiiyey Xuseen Macalin Maxamuud oo ah madaxa machadka daraasaadka arrimaha amniga ee Soomaaliya ee Hiraal, horeyn usoo noqday la taliyaha arrimaha ammaanka ee madaxweynaha. Waxa uu ugu horreyn Cabdicasiis weydiiyey sida ay ula muuqato xaaladda ammaanka ee waddanka.
Dabcan amniga waxyaabaha hawshan ku dayacmaya ayay ugu horeeyaan. Marka horeba amnigu caga badan kuma taagnayn oo maaragtay Shabaab ayaa looga maara la'aa meel kasta oo magaalo kastoo dalka iyagaa hareereynayay, way ku jirta caasimadda dalka. Arrintan marka hadda soo cusboonaatay oo jiitamaysa waxay fursad sii siinaysaa Shabaabkii in ay mirahoodii iyo xididadoodii sii duugaan.
Magaalada Muqdisho oo kale waxaa la filayaa dhowaan inuu shir ay ku yeeshaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysay waxaa jiray ciidamo madaxda maamul goboleedyadu ay wateen oo Muqdisho kasoo degay. Maxaa qasbayaad is leedahay in madaxda maamul goboleedyada maanta ay Muqdisho ciidamo la yimaadaan, weliba aada u hubaysan?
Waxay calaamad u tahay kalsoonida siday u hooseyso siyaasiyiinta dalka ay isku qabaan, in aanan laysku haleyn karin magaalada Muqdisho, oo ay tusaalihii ugu dambeeyay ahayd 19-kii February, iyadoo habeen saqdhexaa madaxweyneyaal hotel jiifa ciidan lagu dalbaday oo dagaal xoogan ka dhacay, khasaaro labada dhinaca ka dhacday. Marka arrimahaas ayaa kolley isleeyahay madaxda gobolada ka imaanaysay inay u arkeen Muqdisho meel aan iyaga ugu habboonayn haddii inay isku hadlayaan amnigeeda, haddii ay u imaanayaan inay arrimihii doorashada ay bal shir ugu yimaadaan.
Haddii marka walaaca noocaas uu jiro sida adiga kuu muuqanaysa, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ciidamo fara badan ay Muqdisho u joogaan, suuragal ma noqon kartaa in arrimahaasi qalqal amniya uu ka dhasho?
Dabcan waa ka dhalan karaa, inkastoo arrintan hadda oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayba ku ekaanayaan inay erboorka gudihiisa ay hadda ku nool yihiin, ciidamadoodana u joogi doonaan, ay leeyihiin mana isku hadlayn karno inaan dibadda uga soo baxno. Laakiin haddii lacal ay dhacdo in dibadda ay usoo baxaan iyadoo shakigan iyo kala aaminaad xumaadan ay jirto, inaysan suuragelaynin amni la isku hadlayn karo ama isku dhacyo aan loogu talagelin bay ka yimaadaan.
Magaalada Muqdisho sidaad la socotay maalmihii ugu dambeysay dadku waxay aada u hadalhayeen arrimaha doorashada iyo ammaanka waxyaabaha la xiriira. 19-kii February isku dhacyo ayaa dhacay sida lala wada socdaba. Haddana wadahadalla ayaa la filayaa in Muqdisho ay ka bilaabmaan. Haddii marka wadahadallada sida la raba ay noqon waayaan, ciidamadan hubkan faraha badan ku wada haysta Muqdisho, ma isleedahay mase ma muuqan kartaa Weji ah in ciidamadan iyo aragtidooda bulshada Soomaaliyeed qaabka loogu dhigi kara ayaa jirta.
Cabdulcasiis, horta ciidamada dalka ama ciidamada qaranka loo yaqaano, dastuurkeena uu dhigayo ciidamada qaranka, waxay ahayd in la qarameeyo. Ciidamo way jireen Farmaajo ka hor uu dhaxlay, waa lagu soo dadaalay. Waxay ahayd markii halkii uu joogay in heshiiskii 2017-kii lagu dhammaystiro sida muunad qaran loogu wada yeeli lahaa, iyadoo heshiis laga wada yahay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Arrintaas oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne waqtigiisa dhammaaday, uu u arkay inay tahay wax isaga lagu qabanayo, uu uga tegay in uu ciidamo u gaar ah oo aan dee loogu talagelin inay Shabaab la diriraan in uu gaar u samaysto. Maxaa dhici kara haddii heshiisyadan ay suurageli waayaan? Cabsida ugu weyn oo jirta waxay tahay rajada yartaa hadda dadku ay ku kala joogaan. Aniga waxaan u haystaa inay tahay quudaraynta shirkan waxa ka soo bixi doona. Haddii ay dhacdo in shirkaasu fashilmo, aniga hadduu ma jeedo rajo ii muujinaysa in magaaladan nabad sii ahaan doonto.
Dadka amniga Soomaaliya darsa ayaad ka mid tahay, sidoo kalena ka soo shaqeeya arrimaha la xiriira ammaanka. Ma waxaa jira sida hadalkaad u dhigtay ciidamo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu samaystay oo aan loogu talagelin in si guud Soomaaliya u difaacaan?
Ciidamada samaysankeeda waxa ay ka tusaale qaadanaysaa haddii ciidamadu ay yihiin ciidamo qof ka amar qaata oo aanan dastuurka iyo sharciga ilaalinaynin, markiiba waxaa la siin karaa inay ciidamo qofku leeyahay ay tahay.
Baraha bulshada ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu badanaya lagu faafinaya ciidamada labadii maalin ee ugu dambeysay Muqdisho imaanaya, iyagoo hubaysan oo hub fara badan wata. Haddana meelaha qaar deegaanadii ay ka yimaadeen ayaa shaki la gelinayaa amnigooda. Oo la socotay Boosaaso xabsigii dhexe ayaa la weeraray. Jubbalandna marka laga yimaado magaalooyinka kooban, deegaanada kale maamulkaasi gacanta kuma hayo. Dad baa waxa ay ku doodayaan ama qabaan aragti ah ciidamada madaxdu ay la yimaadeen waxay ahayd in marka hore deegaanadaasi amnigooda lagu xaqiijiyo. Taa maxaad is leedahay?
Horta marka koowaad ciidankan waa markuu ugu bato waa horin oo boqolay camal ah marka koowaad, waana ciidamo ilaala ah. Laakiin haddii cidda saas u doodaysa loo dhigo ciidamo magaaladan ayadoonan amni ahayn Muqdisho, in ciidamo laga daabulo la geeyo meelo amni ah oo aan u baahnayn ama loo geeyo in lagu caburiyo doorashooyin gobollada ka dhacay, ayaa qoladan doodeeda burinaysa.
Ugu dambeyn, xaaladda Soomaaliya ka jirta gobolka iyo caalamkuba way eegayaan, iyadoo weli khataro ammaan laga sheegi jiray Soomaaliya ayaa haddana qalalaasooyin dhinaca siyaasadda ay ka taagan tahay. Ciidamadan Muqdisho lagala soo degay iyo ciidamada dowladdu ay mararka qaar wadooyinka ku xirto arrimaha siyaasadda loo adeegsan karo, aragti noocee ayuu guud ahaan Soomaaliya caalamka ka tusaya?
Waa dib u dhac weyn iyo fashil weyn runtii, yani inaan ciidamadeennu ay noqdaan ciidamo wixii loo abuuray keliya ku ekaada, madaxda iyo siyaasiyiintuna ay mar walba xasuusnaadaan sumcadda ciidamada inay iyaga saaran tahay inay ilaaliyaan. Haddii iyagu ay garan waayaanna, madaxda ciidamada ayay iyagana saaran tahay in ay sumcadda ilaaliyaan oo ay ka ilaaliyaan in waxyaaba gaar ah loo isticmaalo. Marka si guud Soomaaliya ayay dib u dhac u tahay oo kaalmadii dunida aan ka filaynay in ciidamo noogula tababaro, maaragtay hubka aanan Soomaaliya haddaysan awoodin inay gadato ay maaragtay noogula deeqo ama cunaqabatayntii saarnaydba looga qaado. Arrimahaasoo dhan ayay culays saaraysaa. Marka waa ayaan darro Soomaaliya u soo hoyatay.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha machadka Hiraal Institute Xuseen Macalin Maxamuud oo u warramaya wariyaha VOA-da Cabdilcasiis Barrow. Dhegeystayaal, waxaa naga xusuusin ah in Cabdicasiis Barrow uu la xiriiray mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaas oo ka gaabsaday inay ka jawaabaan codsi aan u jeedinay oo ah in arrimahan amniga hadda waddanka ka taagan ay ka hadlaan.
Sidii aad ku maqasheen qaybtii hore ee idaacaddeenna, waxaa soo baxaya warar ay baahiyeen warbaahinta Kenya oo sheegaya in dowladda Kenya aysan ka qayb qaadan doonin dhegaysiga maalinta berita ah ee ka bilaabanaya maxkamadda caalamiga ah ee garsoorka ee Heeg oo dhegaysanaysa kiiska badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana weli si rasmi ah uga hadlin dhinaceeda. Haddaba dhegaysiga berrita bilaabanaya ayuu ku saabsan yahay barnaamijka wicitaanka dhegaystaha, waxaana naga xasuusinaa in la duubay ka hor intii aysan soo bixin wararka sheegaya in Kenya ay ka baxday dacwaddan, waxaana inoo soo jeedinaya Sahra Cabdi Axmed.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka wicitaanka dhegeystaha ee VOA-da. Berri oo 15 ay ku beegan tahay bisha Maarso sanadka 2021-ka, maalin Isniina, waxaa loo madlan yahay in maxkamadda caalamiga ah ee ku taala Heeg dalka Netherland ay dacwadda qaado la xiriirta badda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya muddaba murankeeda uu soo taagnaa. Haddaba barnaamijkeena wicitaanka dhegeystaha ee toddobaadkan ayaan arintaasi ku eegeynaa. Inkastoo weli uusan go'aan rasmiya dhicin, haddana maxay ka dhigan tahay dooda wakhtigan? Muxuuse u ekaan karaa xaalka? Sharciyadu maxay noqon karaan? Dhammaan su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan ku guud mari doonaa barnaamijkeena wicitaanka dhegeystaha, waxaana marti igu ah Cali Sheekh Aadan Yuusuf Cali Soomaali oo isagu ah garyaqaan jooga magaalada Muqdisho. Bal ugu horeyntii kusoo dhawow barnaamijka wicitaanka dhegeystaha VOA-da, Cali.
Sahra, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda VOA da, waa salaamaya.
Inkastoo saan horeyba araarteeda ugu sheegtay ay weli qarsoon tahay waxaa ka imaan kara maxkamadda, haddana haddaad fiiriso doodan doodihii hore maxay uga duwanaan doontaa, ama kiiska qaadista wakhtigan kuwii hore muxuu uga bedelan yahay?
Sahra, waa mahadsan tahay. Maxkamaddu cadaaladda adduunka waa hay-ad garsoor ay leedahay hay-adda Qaramada Midoobay oo 45-tii la aasaasay, waxayna gashaa dacwadaha ka dhexeeya dowladaha, ayadoo markaas wax ku kala oga garnaqdo sida uu qabo heshiisyada caalamiga iyo qaanuunka dawliga ah iyo dhaqamada adduunka ee hergelay iyo weliba mabaadi'da xeerka caalamiga iyo fuqahada waaweyn aragtiyadooda. Kiisaska maxkamadda ee gashay ee dowladaha soo gudbiyaan waxay maraan maraaxil kala duwan. Laba marxalo oo waaweyn ayaa jirto. Marxalad waxaa weeye marxaladii horey loo soo maray oo ah marxalada soo gudbinta dukumentiyada iyo cadeymaha. Marxaladaas iyada waxaa laga doodaa haddii ay jiraan isartaagyo ay dhinacyada qabaan, sidii horeyba ee u dhacday in Kenya ay isartaag keentay, waxa loo yaqaano preliminary objectionska oo laga dooday, maxkamaduna ay go-aan kasoo saartay 2017-da, kaasoo ku saabsanaa jurisdictionka maxkamadda ama awood inay uleedahay kiiska in kale isartaag ku saabsanaa. Marxaladaas waa laga soo gudbay. Marxaladda hadda loo ballansan yahay waa marxaladda ugu dambeysa ee dhinacyadu ay kiiska ku soo gudbistaan, waana marxaladda loo yaqaano marxaladda dood afeedka dhinacyada, kaasoo sharaxaad laga bixin doono dukumentiyadii lasoo gudbiyey iyo cadeymaha, garsoorayaashuna ay dhegeysan doonaan. Marxaladan, Sahara, wixii ka dambeeya waxay u gudbi doontaa ama arrinta ay u wareegi doontaa maxkamadda adduunka ee go-aanka ay ka qaadan doonto. Ayada ayaa dhici karta inay guddiyo u saarto si cabiraad iyo loogu soo sameeyo meeshii laisku haystay, ama ay ka kaaftoonto. Adigu waa marxalad go-aankeeda uu la jiro maxkamadda aysan dowladuhu la jiro.
Waa gartay. Soomaaliya guddi ayaa la diray, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed ayaa hogaaminaya guddiga Soomaaliya dacwadda uga qaybgalaya dhegeysigeeda. Bal waxaad iga warantaa diyaar garowga markii aad fiirisay Muqdisho aad joogtaa, dowladdii halkii saldhigeeda uu ahaa, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed guuxa kasoo yeeraya, taa lafteeda haddaad noo guud marto.
Sahra, waa mahadsan tahay. Maxkamadda cadaaladda adduunka waxaa ka dooda qareeno markaas iyagu caanka ah oo dowladuhu ay soo kireystaan. Labada dhinaca waxaa u doodi doona qareeno ay qabsadeen. Waxaa kaloo mateli doono wafdi dowladaha ka socdo, kaas oo wafdigaas oo wakiilo ka ah, laakiin isagu hadal jeedinta aanan ku jirin badanaa, balse wixii qareenadu markaas lasoo gudboonaado arrimo ay tala ka geliyaan. Hadhowna waxaa lagu xusaa kiisaska maxkamadda markay kasoo baxayaan dadkii matalayay dowladaha iyo qareenadii ay wateenba. Markii dadweynaha aad fiirisid daad social mediaha, weliba qaybta Club Houseka oo aalad cusub ah inta badanna u furan hadalka, waxaad moodaa in inta badan qolalkeeda ay focuska saarayaan oo looga doodayo arrimaha badda oo dad badan ku casuumeen, oo weliba xataa wafdiga qaybo kamid ay dadka kala hadlayeen aaladaas. Marka waxaa muuqato in aad dadku.
U daneynayaan oo arrimahaas ay qaarkood kalaaf hoos usoo galeen si ay wax ooga ogaadaan.
Wat
Aragtida dadweynaha aada ayay u tahay mid sareysa.
Waayahay, dooda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay la tegi doonaan xataa dib ayaan ugu noqon doonaa. Bal dhegeystayaasha qaar ka mida oo nagala soo xiriira websiteka VOA-da, haddaan bal siiyo dhegeystaha ugu horreeya. Magacaa ku bilow walaal, halkaad joogtid iyo aragtidaada.
Magacayga waa Maxamuud Maxamed Ibraahim Derow, waxaan joogaa Maraykanka, gobolka Nebraska. Okay, qareenka waxaan weydiin lahaa su-aasheeda oo ah, maadaama aan ognahay caseka markuu soo bilaabmay muranka badda Soomaaliya iyo Kenya udhexeeya, waxaa garwadeen noo ahaa ama danka Soomaaliya ku matalay Muna Sharmaan oo from USA ah. Haddana waxaan ognahay inaysan arrintan ku jirin ama aysan matalaynin, aysan badda casekeeda ay ka baxday, sabab kasta uga baxdo. Rajada intay la eg tahay, maadaama dadkiiba wax kasoo bilaabay ay meesha hadda gacanta aysan kula jirin oo loo qabtay qareeno cusub iyo dad cusub ay meesha yimaadeen, halka dadkii horena ay ka baxeen, sababta ay kaga baxeen aan bulshada Soomaaliyeed lala wadaagay, aniga oo kale aan kamid ahay. Su-aashii labaad waxay tahay, codsiyada tirada badan oo Kenya ay soo jeedisay marar badan in dib loo dhigo arrinta badda, maxaa sababaya, maxaase laga filan karaa?
Saameyntay keeni karaan waay.
Saameynta yeelan karta maxay tahay? Ugu dambeyn waxaan ka leeyahay, rajada Ilaahay markas in la qaato ee nalaga xukumo oo dadka gacanta ku haya caseka Cabdulqawi oo ahaa nin Soomaaliyeed oo madax kasoo noqday jaamacad, maxaa lahay, ICJ, haddana qof kale lagu bedelay, taa laftirkeeda maxay saameyn nagu yeelan karta haddaan nahay Soomaali?
Waa mahadsan tahay Derow. Su-aasha ku saabsan dib u dhiga iyo codsiyada Kenya, dabcan dee waa danaheeda ayay ilaashanaysaa oo ah in ay fursad u hesho, sida ay marar badanba kusoo celiyeen, in maxkamadda meel ka baxsan ay dowladuhu ku dhamaystaan kiisaskooda. Waana arrin qaanuunka uusan diideyn oo ahdiga Qaramada Midoobay ku qoran, xeerka UNCLOS ee badahana ku qoran inay dowladuhu ku dhamaysan karaan kiisaskooda meel maxkamadaha ka baxsan. Xeer hoosaadka maxkamadda ee 79-ka soo baxayna wuxuu ka hadlayaa dib u dhigyada ku imaada dacwadaha, taasoo markii dee codsi dowladaha ay soo gudbisaan, codsigaas uu ku dhisan yahay niyad wanaag iyo sababo macquula ay maxkamadda go-aan ka gaari karto, maadaama kiisaska lasku hayo kiisas dowlado saameynayo dhaqaalahooda iyo inay uhogaansamaan loo baahan yahay. Dabcan maxkamadda tixgelinna way siinaysaa. Haddana waa laga soo gudbay dib u dhigid oo hadda dib u dhigid ma jirto, waa barnaamijka ugu dambeeya la maraya. Arrinta la xiriirta wax isbedelay qareenada Soomaaliya matalaya waa qareenadii horey u matalayay, wax isbedele ma lahan oo weli waa sidooda.
Arrinta Muna Sharmaan aad ayaa loo hadalhayaa in la bedelay.
Qareenadu way badnaayeen, waxay ahaayeen ilaa saddex afar qareen. Paul Reichler oo American ah kamid ahaa, Philip Sands professorkaasa ku jiray, Elian Blake baa ku jiray, welina ayaga baa ku jiro. Markii laga tago dadka isbedelayo laba nooc waa dad xafiis ayay matalaan. Waa tusaale xafiiska xeeraalyaha guud wuxuu ahaa xafiis ahaanba ayuu qeyb ooga ahaa, xeeraaliyihii ayaa isbedelay, xeeraaliye kale aa jooga, walow labadaba ay hadda wada joogaan, laakin waa dad xafiis ayay dadka matalayaan, xafiiskana meesha waa joogaa. Dowladuna waxa weye xafiisyadaa lakala baxlaa. Muna Sharma ma hayo sabab ay oga maqan tahay, laakiin qareeno fara badan oo kiiska matalaya ayaa ku jiro. Hadda sabab la shaaciyey oo niyad xumi dhalin kartana maana maqal.
Waayahay.
Marka qareenadu waa qareenadoodii.
Waa tahay, saameyn badanna ma reebeysaad leedahay. Waa hagaag.
Maya, maya.
Waa tahay, dhegeysto kale ayaan siinayaa.
Arrinta ku saabsan Cabdiqawi, maxkamaddu waa 15 garsooro ay ka kooban tahay, 9 sanana waa la doortaa, saddexdii sanaba guddoomiye ayay leedahay. Cabdiqawi timekiisi sharciga ayaa dhamaaday, ma filaayo inay arrin kiiskan la xiriirta ay tahay.
Waayahay, waad mahadsan tahay sharci yaqaan Cali Soomaali, waad mahadsan tahay. Dhegeystaha xigo bal aan siiya qadka telefoonka, magaalada Kismaayo ayuu ku jiraa. Soo dhowow, magacaa ku bilow walaal.
Waan dhawahay, magacayga waa Siyaad Maxamuud Boolo, ku sugan magaalada Kismaayo. Waan ku salaamaya adiga iyo barnaamijka martida ku ah. Waxaan weydiin lahaa martida barnaamijka, haddii badda la xukumo oo ay xukunka u dhacdo Soomaaliya oo Kenya laga xukumo oo ay diido xukunkii dhacay in laga xukumo badii loo xukumo Soomaaliya, maxaa la gudboon Soomaaliya oo hadda aan ahayn dowlad awood leh oo maxaan ku dhahdaa xag walba ka dhisan? Maxaa la gudboon aan dhihi lahaa Soomaaliya in ay tallaabo ay qaadi karto markaa?
Dhegeystahaas Kismaayo joog wuxuu ku leeyahay haddiiba Soomaaliya loo xukumo badda oo macnaha rajada dhinaca fiican ayuu ka muujiya, saas ee dhacda xataa Kenyana ay diido, Soomaaliya maadaama dal awoodle aysan ahayn, maxaa la gudboon oo macnaha ay sameyn kartaa?
Waa mahadsan tahay. Horta Soomaaliya iyo Kenya waa laba dowladood oo kamid ah Qaramada Midoobay.
Si gaara waxay kamid yihiin dowladihii saxiixay 82-dii xeerka badaha adduunka UNCLOS, oo macnaheedu tahay inay uhogaansamaan amarada kasoo baxa iyo xukunada kasoo baxa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Maxkamaddu markay Kenya awoodeedii sartaa ku samaysana, waxay go-aamisay inay iyadu awood u leedahay. Xeerka Qaramada Midoobey ayaa dhigaya in dowladaha ay uhogaansamaan amarada maxkamadaha. Awooduna Soomaaliyana awood ma lahan, ma jirto. Soomaaliya awood way leedahay. Awoodda laba nooc waaye. Awoodan hadda muuqato oo ciidanka haddii aad u aragtaan keliya, waxaa jirta awood qaanuuneed oo qaanuunka uu siinayo. Waa dowlad sovereignty oo jiritaankeeda la aqoonsan yahay oo xubno ka ah African Union iyo Arab League iyo Qaramada Midoobey intaba. Maxkamadda xukun kasoo baxo, dabcan dhinacyadu markay ay tagayaanba waxaa weye waa dhinacyo saxiixay oo inay uhogaansamaan ku qasban. Fulintiisana waxaa laga rabaa si voluntary inay ufuliyaan xukunka maxkamadda. Haddii ay dhici weydo oo ay diidana, waxaa uu xeerka qabaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay dowladda la kaashato sidii loo fulin lahaa xukunkaas. Habab badan oo xukunka lagu fuliyaa jirto. Haddii si toos ay ufulin weydo, habab diblomaasiyad oo ah inay la hoosgasho ururada caalamiga ah ee African Unionka ay kamid yihiin in ay xukunkaas ku qanciyaan Kenya inay fuliso, ama dowlad ay saaxiib yihiin oo labada dhinac oo saaxiib leh ayaa u mari kartaa si ay ufuliso. Qaramada Midoobey iyo Golaha Ammaankana waa loo mari karaa. Marka habab badan oo kuwo diblomaasiyadeed iyo kuwo badan ayay haystaa. Marba haddii Soomaaliya xukunka loo xukumana, hadde kambaniyo ee Kenya ay kasi ka qaadan kara ama isticmaali kara ama wax kala bixi kara ma jiri doonaan. Marka sii haysashada awoodda wax oo hadda macquula ama wax u tari doonta Kenya maaha.
Bal su-aal, aragti iyo waxa aad haysidood nala wadaagi kartid. Soo dhowow, magacaaga halkaad joogtid.
Aadaad u mahadsan tahay weriyaha iyo VOA da waa salaamayaa. Magacayga Maxamed Ciise Cabdirasaaq, ku sugan magaalada Muqdisho, arday dhigta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda qaanuunka. Garyaqaanka waxaan weydii lahay su-aal ah: garyaqaani, hadday dhacdo in maxkamaddu cadaaladda ay u xukunta Kenya badeena aan leenahay annaga aan hubno inay anagu leenahay, maxay noqon doontaa labada la qaadi doono ama dowladda Soomaaliya inay qaado u furan, maadaama maxkamadda cadaaladdu ay tahay meesha ugu dambeyso ee lagu xukumi doono badda? Waa mahadsanta.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystahaasi ardaygaasi jooga Muqdisho, maxaad ugu jawaabi lahayd? Inkastooda dowladda ahayn, haddana waxaa sharciyan la gudboon dowladda Soomaaliya maxay tahay?
Horta waxaan rajeyneynaa in kiiskanaga, maadaama uu aan aaminsana inaan anagu badanada leenaha lagu soo xadgudbay, dooda Kenyana aan kaga awood badan, in annaga naloo xukumo, saasaan ku rajaweynahay. Arrinta ku saabsan maxaa la gudboon, horta kiiska maxkamaddu ma lahan rafcaan, waxa appealka loo yaqaano ma laha maxkamadda, oo waa hal riski waayo kiisaskeeda, ama guuleysto ama laga guuleysto. Laakiin waxaa jiro sida qodobka 61aad uu qoraayo ee xeerka maxkamadda, waxaa loo dib u eegis in lagu sameeyo xukunka. Dib u eegista oo shuruudo badan leh, haddii ay jirto in Soomaaliya ay dukumentiyo ay iska ilowday ama cadeymo dheeraada ay hesho oo u suurtagelin inay maxkamadda la wadaagto, waxay dib u sameyn kartaa, u codsan kartaa in dib loo eego xukunka, iyadoo ku saleynaysa cadeymaha ay soo gudbisay. Maadaama annaga aana dacwoonay, marka Soomaaliya ay dacwoodo aheed ee Kenya ay dacweysay, horeyda in u sheegtay inay xukunka maxkamadda uhogaansami doonaan, waxaa isleeyahay inay uhogaansami doonaan xukunka maxkamadda cid walba oo uu xukunka ku dhaco.
Waa tahay, waa gartay. Waxaa jirta in badda markii la fiiriyo dhinaca soohdinta Soomaaliya iyo Kenya wakhtigan hadda waxa la isku haya muddaba lasoo qeexaya. Marka bal haddaad dhinaca kaleeto dib noo yaro xasuusiso, muxuu yahay, intee nautical mile oo biyo ah ayaa laisku haystaa? Haddaad si kooban noogu sharaxi karto, maxayna yihiin waxyaabaha Soomaaliya ay ku doodeyso ay leedahay aniga iskale biyahan?
Horta waa mahadsan tahay, Sahre. Biyaha la isku haysto waa biyaha loo yaqaano qolfof qaaradeedka ka dambeeya 200 oo nautical mile oo dheeraadka oo Qaramada Midoobay 94-ta ay soo jeedisay in lagu daro, dowlad walbana ay soo gudbiso. Ma aha horta territorial waterka labada dal ay leeyihiin, oo Kenya territorial waterkeeda cidna kuma haysato, Soomaaliya territorial waterkeedana cidna kuma haysato. Biyahaas la isku haysto waa meel khayraad badan oo inta badan waana gudaha hoose ee biyaha oo inta badan shidaalka iyo ay ku jiraan khayraadka ugu badan ee badda laga helo. Waxaa la isku haysto marka waxa weye waa khadka qaabka loo jeexi lahaa, khadka badaha ee baselineka loo yaqaano oo laisla yaqaano ayaa marna dowladuhu waa iska soo horjoogaan, marna waa isgarab yaalaan.
Marna jasiirada udhexeysa, markastana qaab loo jeexa ayuu leeyahay. Marka Soomaaliya Kenya waxay ku dayaya khadka baselineka ma la toosinaya mise waa la leexinaya? Soomaaliya waxay leedahay khadka baselineka si waafaqsan qodobka 15 ee xeerka UNCLOS waa in la toosiyo, halka Kenya ay ku doodeysa in ay iyadu lahaan jirtay biyahan Soomaaliya oo khadkeeda uu waa hore saan ahaa oo waxa la dhaho overlapping ay ku sameeyeen oo ay leexiyeen dhinaca bari u leexiyeen, taas oo dhul weyn oo dhulka hadda lasku haystaa uu soo gelayo dhinaca Kenya.
Waayahay.
Marka waxa Soomaaliya ay ka codsatay badda waxaa waaye delimitation, in la kala xadeeyo oo khadkaas meesha uu ka bilaabanayo iyo meesha ku dhamaanayo Kenya iyo Soomaaliya loo kala saaro ayay Soomaaliya ka codsatay.
Waa tahay.
Dacwadana halkaas ayay kusaabsantahay, waa xadeyn.
Waayahay, dhegeystayaal ayaa khadadka telefoonada si toos u soo wadagelaya, bal dhegeystaha xiga haddaan soo geliya qadka.
Magacaygu Cabdiraxmaan Cali Faarax, jooga magaalada Gaalkacyo, Soomaaliya. Gabadhana la dhegeysanayay. Arrinta su-aal ma qabin, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya kaa kasoo qayb galay inay Soomaaliya guuleysataan rajeynaya insha Allah, ilahina ugu barya.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay. Dhegeystahaasi naga soo wacay dhinaca magaalada Gaalkacyo wuxuu leeyahay Soomaaliya inay guulaysataan rajeynaya oo keliya, su-aalse ma qabo. Waa tahay, dhegeysto kale ayaan siin lahaa. Waa Voice of America, walaal soo dhowow, barnaamijka wicitaanka dhegeystaha ayaad ku jirtaa khadka telefoonka si toosa. Waxaa barnaamijka ee marti noogu ah garyaqaan Cali Soomaali, jooga magaalada Muqdisho. Arrinta badda Soomaaliya ayay ku saabsan tahay. Su-aashaada, aragtidaada iyo wixii aad nagu dari karto kaleeto.
Walaal, waa dhowahay. Waa Miyaan Xasan Faarax oo joogo Muqdisho. Su-aasha aniga aan weydiinaya waxay tahay, haddii ay dhacdo ka waran, maxay too Kenya in haddana dacwadda hadaa badda ah ay dib u dhigto, maxaa Soomaaliya iyo hogaanka dalka maxaa ugu gudboon arrinkaas?
Waa tahay, su-aashaas aad ayay u soo noqnoqotay, horena waa loo weydiiyey Soomaaliya waxyaabaha la gudboon. Marka si kale ma u dhigi karta ama su-aal kale ma haysaa?
Si kale waa u dhigi karaa. Haddii ifan xataa haddii sida hadda cabirka ay sheeganayso Soomaaliya iyo hadda Kenya isku hayaan, haddii xalmastuur la geliyo oo waxay eeto, maxaa uga qorsheysan maxay eeto hogaanka dalka arrimahaas?
Waa hagaag.
Marka su-aashaasa rabaa garsooraha in waxay to oo iiga jawaabo.
Ma maqashaa, sharci yaqaan, dhegeystahaas?
Su-aasha dib u dhig ma jiro, maxkamadda meesha ugu dambeysaa la marayaa, dhageysiga ugu dambeeyey. Marka dib u dhig waa laga soo gudbay xilli hore, wax dib u dhiga hadda laga walwalayo.
Waa hagaag. Garyaqaan, bal Kenya dhankeeda maxay ku doodeysaa iyadana haddii la eego marka laga soo tago Soomaaliya in la toosiyo ee leedahay xagashan, maxay Kenya lafteeda ku andacooneysaa?
Kenya laba waxyaalood ayay rabtay inay isku difaacdo. Mid wuxuu ahaa in Soomaaliya ayaga ay heshiis ka galeen la xiriiray arrinta muran badeedka, sidaas daraadeed heshiiskaas uu yahay mid ay Soomaaliya iyo Kenya ku kala bixi karaan oo aan loo baahnayn in maxkamad la geeyo, halka Soomaaliya ay ku doodeysay in heshiiskaas uusan ahayn mid ku filan oona ku saabsanayn xadeyn badeed, una ku filnayn in arrinta badda looga go-aan gaaro. Keliya uu muujinayo in ay labada dhinac si niyad wanaaga aysan isaga hor imaanin, wax wada hadal ana ay geli karaan. Heshiiskaas waxaa maxkamadda aada looga dooday xilligii sartaajyada Kenya, waxaana lagu diiday dalabkii Kenya ee ku saabsanaa in heshiiskaas uu yahay mutual of settlement ama waxa loo yaqaano in uu kala jari karo muranka ama uu soo afjaray, ayadoo maxkamadda heshiiskaas ka bixisay fasiraad inay si waafaqsan Vienna Convention ee heshiisyada loo galo, kuna sheegtay inuu yahaa heshiis caalami ah oo dhinacyada ay raalli isaga ahaayeen, dad awood u lahna ay saxiixeen, balse uusan ku saabsaneyn heshiiskaas waxa loo yaqaano delimitationka ama xadeynta labada dal. Keliya uu ahaa in aysan iska hor imaanin dhinacyadu, niyad wanaagna ay ka muuqatay. Waxay kaloo Kenya ku doodeysaa in xariiqa hadda badda ay sheeganayso in ay lahayd ilaa 79-kii, oo Soomaaliyana aysan ku qabsanin, wax muranana uusan ka dhexeynin, oo ay tahay dhul ayadu ay lahayd weligeed, xilligaasna ay jeexatay khadkan. Balse arrintaas waxaa ka hor imaanayay Kenya khadkii ay 2005-tii jeexatay oo murinayay isla dacwadeeda.
Waay.
Marka waa laga soo gudbay doodii hore ee ku saabsaneyd difaaca ku saabsanaa.
MOU-ga. Hadda waxa ay la imaan doontaa dabcan argumentiga ku saabsan dooda la xiriirto mawduuca dacwadda.
Waaya, dhegeystaha ugu dambeeya ayaan jeclaan lahaa inaan qadka siiyo. Sidoo kaleeto kamida dhegeystayaasha nala soo xiriiray, magacaa ku bilow walaal, halkaad joogtid iyo aragtiyo su-aal waxaad nala wadaagaysid.
Magacayga Farxaan waaye, waxaan joogaa magaalada Muqdisho aan joogaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo garyaqaanka su-aalaan weydiin rabaa. Su-aasha waxaa waaye, marka waxaan ognahay ama aan maqshiisanahay in la kala diray ama qeyb laga bedelay qareenadii hore ee difaacayay badda. Marka Soomaaliya saameyn ma ku yeelanaysaa inay badda ku guuleysato bedelidda qareenadii hore oo kiiska la socday ama meesha ay hadda maraysa gaarsiiyey? Su-aashaas weydiin rabaa garyaqaan.
Mudane, wax qareeno oo la bedelay ma jiraan haba yaraatee.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waa hagaag. Haddii hadda kaba soo qaadbo, sida dad badan ka dhawaajinayaan, sida Soomaaliya ay rabtay ay noqon weyso, Kenyana ay dhacdo in baddaasi loo xugmiyo oo dad badan ay cabsi iyo walwal ka qabaan, waxaad sheegtay Soomaaliya inaysan helaynin dacwadda mar kaleeto in la qaado maxkamadda, haddaanan qaldanayn, sax?
Ha.
Maxay tahay tillaabada kaleeto ay qaadi karta dowladda Soomaaliya?
Sharciga markii la fiiriyo, maxkamaddu hal wax go-aan ayaa kasoo baxa oo xukunada laga qaato, maadaama ay tahay maxkamadii cadaaladda ee adduunka, waa in xukunadeeda ay hal xukun ay yihiin oo macnaheeda uu yahay meel loo rafcaan qaato malahan. Si caadiya maxkamadaha caadiga ah waxay leeyihiin darajooyin, darajada koowaad iyo darajada labaad ilaa darajo saddexaad ayay qaar dalalku leeyihiin, qaarna maxkamadda sare oo u ah maxkamad ka banaan ayaa jirto. Xukunada darajooyinka kasoo baxo ilaa darajada saddexaad ayaa la gaarsiin karaa, ayagoo rafcaano kala duwan laga qaadanayo ilaa cabasho iyo dib eegis iyo isataag fulinba ay gaarayso. Laakiin xukunada kasoo baxo maxkamadda cadaaladda adduunka oo ah hay'adii garsoore ugu sarreysay adduunka waa ma lahan wax abiil. Keliya hal fursada ayaa u furan oo ah fursadda ah dib u eegista. Dib u eegistu waa arrin ku xusan xeerka maxkamadda, gaar ahaan qodobada 61 iyo 62, waxaana ku xiran shuruud aada u badan, taasoo ugu muhiimsan tahay in dib u eegistu ay tahay caddayn cusub oo suurtagal u noqon weyday dowladda in ay soo gudbiso xiliyadii fadhiyadii hore, taas oo mawduuca dacwadda kala saaraysa. Haddii ay soo heshay inay dalban karto dib u eegis, maxkamadii ayaana dib u fiirin doonta cadeymihi cusub oo la keeno. Dhinacyadu dacwadda geysanayana waa ku baraarugsan yihiin in maxkamaddu aysan rafcaan lahayn, xukunada kasoo baxana ay waa uhogaansamayaan sida ay horey u cadeeyeen, heshiiskana qayb ooga ahaayeen maxkamadda.
Aad iyo aad ayaana waktigaaga kaaga mahad celinayaa, garyaqaan Cali Aadan Yuusuf, maaragtay waktigaaga adigii dhegeystayaashaba. Waxaana jeclaan lahaa barnaamijkeenaan intaas kusoo gabagabeeyo wakhtiga awgeed.
Waa mahadsanta Zahra, adiga iyo VOA iyo dhegeystayaasha dhammaantiinba.
Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Cali Sheekh Aadan Yuusuf oo loo yaqaano Cali Soomaali, degan magaalada Muqdisho, ilana falanqeynaya dacwadda maalinta beriyo Isniin ah loo qaadayo muranka ku salaysan soodembiyeedka Soomaaliya iyo Kenya. Barnaamijkii wicitaanka dhegeystaha oo dhegeystayaal fara badan ay ka qayb galeen toddobaadkan ayaan intaasi kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doonana, dhammaanteenna isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Mahadsanid Sahre Cabdi Axmed.
Haatanna dhegaystayaal, ku soo dhowaada xubintii dhaqanka iyo hidaha iyo Axmed Faarax Cali Idaaja.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, dhulka Soomaalida oo adduunkii hore lagu magacaabi jiray dalka Punt wuxuu ku yaalaa kobta geeska loogu yeero oo dhaca cidhifka ugu dambeeya qaaradda Afrika waqooyigeeda bari. Xagga barigu waa dhul hooseeya oo kuleyl badan, waqooyiguna waa banan iyo buuro aan waxbeerista ku fiicnayn, inkastoo ay ka jiraan dhanka biyaha iyo daaqa meelo ku yara roon, kuwaasoo ku teedsan biyomareennada aaraaba qallalan ee togaga lagu magacaabo.
Wuxuu dalku leeyahay laba webi oo Jubbo iyo Shabeelle lagu kala magacaabo, kuwaasoo dhex qulqula gobollada Koonfur Galbeed, ahna dalka oo idil meelaha ugu dhiraysan ee kaymaha ballaaran ay weli wax kaga dambeeyaan. Dhinaca xeebaha waqooyiga waxaa ku yaal buuraley silsilad ah oo Golis loo yaqaan, taasoo taxan laga soo bilaabo Raas Casayr iyo meesha ay baduhu isaga darmaan ilaa dhulsaraadka Amxaarada. Sida la og yahayna buuralaydaas halka ugu dheeri waa buurta Surrad Cad lagu magacaabo oo jooggeeda lagu sheegay ku dhowaad 8000 oo cagood. Magaalada Berbera ayay dhanka bari kaga beegan tahay, qiyaastiina 150 kilomitir ayay u jirtaa. Dalka intiisa badan cimiladiisu waa midda kulul ee lagu yaqaan agagaarka degaanada dhulbaraha ku yaal. Guud ahaanna heerkulkiisu wuxuu u dhexeeyaa 80 ilaa 110 darajo oo ah cabbirka Fahrenheitka. Afar nur ama afar xilli ayay Soomaalida sannadu ugu qaybsan tahay. Waa gu, waa xagaa, waa dayro, waa diraac. Guga iyo dayrta oo keliya ayuunbaa cirka laga sugaa roobabka ugu waxtarka roon ee geyiga ka da'a, inkastoo ay yihiin kuwo aan sidaa u badnayn, sidaa darteedna aan isku hallays lahaynoo mar la helo marna la waayo. Taasina waa sababta ay biyuhu dalka ugu yar yihiin ee daaquna uu gabaabsiga ugu yahay. Waa isla sababta ay abaaruhu ugu soo noqnoqdaan ee kolkii waa la joogaba ay xoolaha iyo dadku u baaba'aan. Taariikhda Soomaalida waxaa weli lagu xusuusan yahay magacyadii loo bixiyey abaaro ba'an oo xilliyo kala duwan dalka soo maray, sida Haariya, Xaaraama Cuna, Hawaara, Gaadaweyn, Hargacuna, Mugweyn, Dabadheer, Baastaaley iyo kuwo kale oo dhaaxba tirada dadweynaha aad u kala dhantaali jiray. Xagga sayniska iyo culumta degaanka markii laga eego, waxaa jira sababo la yaqaan oo ay dartood abaaruhu ku dhacaan, kuwaasoo xaalufka dhulku uu ugu weyn yahay. Hase ahaatee ummadaha diinta Islaamka rumaysan oo ay Soomaalidu ka midka tahay waxay qabaan inay jirto sabab kale oo kuwaa ka weyn, darteedna ay abaartu ku timaaddo. Waxay qabaan inay ka mid tahay hababka uu Eebbaweyne aadanaha u ciqaabo, siyaalaha uu abaalmariyo markii ay ka leexdaan waddadii uu u jeexay ee waxyaabihii uu faray ay fartoomi waayaan, kuwii uu ka reebayna ay ka reebtoomi waayaan. Sida Qur-aanka meelo dhowra kaga xusanna, cirka oo dhibcihiisa lagu celiyaa waa ciqaab Eebbe, dhulka oo caws iyo midho dhali waayaa waa ciqaab Eebbe, xoolaha iyo dadka oo gaasirmaana waa ciqaab Eebbe, abaartuna waa intaas uune meel kale ha ka doonin. Haddaba Soomaalida oo muslim wada ahi kolkii ay abaari ku dhacdo intay isu soo baxaan bay wadajir u allabari jireen. Yar iyo weyn, culimo iyo caamo, rag iyo dumar bandiiran bay isugu iman jireen. Daanku qalinlaha hamigiisu dugsi qur-aanka ku xidhan yahay ayay goobta soo taagi jireen, oo isagaan weli dembi loo qorine intay looxa madaxa u saaraan oo qorraxda joojiyaan ayay ka codsan jireen dadka iyo duunyadaba roob khayr leh inuu Eebbe u weydiiyo. Isla goobtaas ayaa salaada roobdoonta loo yaqaan lagu tukan jiray. Halkaas baana inta la ducaysto lagu kala dareeri jiray, iyada oo deeqda Eebbe aad loogu rajo weyn yahay. Ardada qur-aanka iyo wadaadada ka sokow, gabyaaga reeraha ayay maalintaasoo kale weydiisan jireen isaguna inuu Eebbe baryo, hibada gaar ahaanta loo siiyey ee maansada ahna uu ku baryo. Bulsho ahaan waxaa ka dhaadhacsanayd Rabbi agtiisa in gabyaagu uu weji ku leeyahay oo sida habaarkiisa loo aqbalo ay u dhow yahay in ducadiisana loo aqbalo. Sidaas baa waxaa ku abuurantay haba tiro yaraatee maanso roobdoonta ku saabsan, taasoo qaybo ka mid ah barnaamijkan iyo qaarka xigi doonaba aan ku soo qaadi doono. Aanu horraysiiyo Cali Xuseen Xirsi oo ku caanbaxay maansooyinkiisii gobonnimo doonka uuna tirin jiray xilliyadii madax bannaanida dalka halganka loogu jiray. Haddaba horaantii 1964-kii mar ay abaar darani dalka ku wada baahday ayaa Cali la weydiistay gabay roobdoon ah Inuu Eebbe ku baryo, isna wuu yeelay, inkastoo sidii ay rabeen aanu arrinta u abbaarin. Waxay filayeen oo keliya intuu gacmaha kor u taago inuu Eebbe dhab ugu baryo, iyaguna ay aamiinta ku kaalmeeyaan. Ha yeeshee iyagii dhibbanaa ayuuba eed iyo canaan ku asqaysiiyey. Wuxuu u sheegay abaarta lagu salladay inay Eebbe ka mutaysteene aanu ka gardarrayn. Tixay dulucdeedu sidaas tahay ayuu tiriyey, taasoo uu ku bilaabay su'aal hordhac ah oo ahayd: dadow, haddaan idiin sheego abaaraha sababaha keenay, kulayl awgiis sababta dhulkii loo joogi kari la'yahay, gofo roobaad sababta cidhkii looga waayey, sababta ay xoolihii u le'deen, sababta gaajada iyo aradku ay ummadda sad ugu noqdeen ee dhirtii ay u engegtay, bananka iyo bannaanada sababta ay ugaartii ugu wada le'atay, wixii intaasiba inoogu dhaceen haddii aan idiin sheego, Ilaahay ma loo noqonayaayo ma lagu waantoobayaa? Su'aashaasna wuxuu ku yidhi: niman yahow, abaaraha dhiciyo beliya aafaadka, dabka ololi uumiga ka karay aradka guudkiisa, raxmaddii Ilaahay waxay noogu iman weyday ee adhiyo geelii marshaya ebarka noo saaray, aradka iyo gaajada waxay nagu alhuumeeyey, geeduhu waxay u engegeen ubaxna loo waayey ee ay ugaadhu u baktiday ayda midhanaysay, eelkaa wixii dhigay haddaan idin ogeysiiyo, Ilaahay ma loo noqonayaa? Axadkii weeyaan. Jawaabtii Cali uu dadweynihii ka helay waxay ahayd: haahoo, Eebbe waannu u noqon, waanadaadana waxbaanu ku qaadane, bal Calow noo sheeg waxaannu galabsannay oo Eebbe uu roobkiisii nooga daystay. Dabadeedna wuxuu u kala dhigdhigay waxyaalaha ay eersadeen, sida sheegashada islaamnimo iyo ku dhaqan la'aantiisa, iscollaysiga iyo isgardarraysiga, nacaybka ay uurka isugu hayaan, kala dhaca xoolaha iyo ammaano cunkooda. Wuxuu yidhi: haddii ay islaamnima jirtoo la ijtihaadayo, shahaada iyo toobadii lama ilaaweene, Ilaahay ma loo noqonayaa? Axadki weeyaane. Goortay ilma adeeradii uurka ka collowday, igaar weliba kii xigay markuu dhacay adduunkiisa, goortii ammaanada la cunay, ehelku kuu dhiibtay inkiraadi goortay timid ee aamin la iswaayey afka buuxi mooyee, markay aayar socon weyday inay samadu naga oodantaa, waa abaalmarina, Ilaahay ma loo noqonayaa? Axadki weeyaane. Alalaasku goortuu ka karay or iyo duulaanku, niman ayra kaa dhicin markii udubka loo saaray, oofaha markay kala heleen kaalka la afeeyey, goortay asayda u xidheen ooliduu mehershay, maatadu markay ooyayeen loo arxami waaye, markii aabbayaa lagu dilee gaban agoomoobay, inay samadu naga oodantaa waa abaalmarina, Ilaahay ma loo noqonayaa? Axadki weeyaane. Sababaha samada looga ooday isaga oo weli dadkii ku baraarujinaya ayuu Cali kuwii hore ugu daray qaar kale, sida barashadii diinta oo afafkii shisheeye laga doortay, dhaarta beenta ah, xalaashii iyo xaaraantii oo la kala sooci waayey, salaadii oo laga tegay iyo ugu dambaysta shaydaan oo loo hoggaansamay. Wuxuu yidhi: axdinimaad lahaydeen markuu oofin kari waayey, aayadaha diinta markii iida laga doortay, isimkii Ilaahay markii la istixayn waayey, akilkaad cunayseen markii loo abtirin waayey, inay samadu naga oodantaa waa abaalmarin, Ilaahay ma loo noqonayaa? Axadkii weeyaan. Aakhire ilowdiyo jannada aqaladeedii, addimaadda goortuu wadaad idin ogeysiiyo, aadaanka oo yeeray baad orod ku dhaaftaane, eygii hadduu idin duwaday, aadanba habowshay oo uu Ibliis idinku muday shalay iraabkiisa, inay samadu naga oodantaa waa abaalmarine, Ilaahay ma loo noqonayaa? Axadkii weeyaan. Allah u naxariistee, bishii Maarse 6deedii sanadkii 1976kii ayuu Cali Xuseen Xamar ku geeriyooday isaga oo 63 jir ah. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa inoo jooga, waana toddobaadka soo aadanay ku kale hadduu Eebba idmo.
Aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Faarax Cali Idaaja oo inoo soo jeediyey barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha. Idaacaddeenii fiidnimo dhegaystayaal waa naga intaa. Waa anigoo ah Nuur Xasan Nuur iyo Faarax Maxamed Cali Faarax Buluug oo idin leh tan iyo kulanti dambe sidaa iyo nabadgelyo.